Burburkii baa la galay. Dee burburkii haddii la galay, Kismaayaan tagnay. Hool weyn oo hotel Cascasa uu leeyahay baanu fadhiisan, uu isagu degan yahay. Waxaa fadhiida ugu yaraan 60 oo wada janan iyo wasiiraha. Gaani nin la yidhaahdo, markaa corneyl iyo janan maaqa waxaa baa istaagay. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, Hawiya naga hari maayo oo isdifaacaynaya, naga tag." Maxamed Siyaad aad buu uga carooday. Markaasuu tiriyey kow, labo, saddex, inta wasiir, inta janan, inta corneyl oo weligood kulligood isku qabiilkaas Daarooda. Wuxuu yidhi, intaas mas-uulkii dowladda ahayda kala duwan Gaagaaboo 7 sano anna halkaas kalaan fadhiya agtiisa, mar walba agtiisa iska soo fariisan jiray, waxbay weydweydiin jiray. Gaagaaboo 7 sano xiran baa wuxuu gartay waxa dhici doona. Maantaad leedahay biirgaane oo iska difaacaynaa. Gaagaaboo 7 sano xiran. Markaasaana madaxweyne oo sharci darra ku xirnaa ku dar. Qoslay oo qoslay, saasuu yiri. Waa carooda odagii. Adigu si kasta ahaatee waa yahay, waa idinka tegaya haddaa isdifaacaysa. Berri ha laysu yimaado. Bari subaxaan subax waa kaxaynado, dekedaan geynay markab iyo intaan diyaarinay ciidanka badda ou lahaa. Maxaa Siyaad balaayo ahaa, ilaa ciidan baa u buuxaa, markabkiiba ciidan geystay. Annagoo wadna Maxamed Siyaad oo dabada kaga jirnaa oo ilaa 50meeye ah oo Maxamed Siyaad wadna baanu tagnay meesha. Hubbaa nala kala horyimid. Nin baa adoo wuxuu yidhi, "Madaxweyne, wallaahi inaadan dhoofayn oo cidla nooga tegeynin, intaad dagaalna gelisay oo sidaana yeeshay, wallaahi hadan naga tegeynin iyo bilaahi." Kulligood dhufays baana loo galay. Tala ribati waa garanay in Maxamed Siyaad mu'aamarada ka shaqeeyey. Dib baanu u celinay meeshii baan haddana isugu tagnay. Dee baabuurta la siiyaalay, adigu lix baabuur iyo maaqan waxay ahayd oo technica iyo baabuurkaasana halkaa intaasa waxaa soo dhacaya taarar iyo telefono dowladda Nigeria, Kenya, meel ogolaansho siinaya inuu soo galo. Waxaana cid kastaba yeel halkaa gale Kenya. Sidii buu nooga tegey. Markii sidaas nooga tegey, galabtii aan waxaan maqal lahaa 5tii galabnaa Morgan noo yimi. Wuxuu yidhi, madaxweynihii wuxuu tegey Buurdhuub buu tegey. Waa yaabna, waa qosolnay. Waxaan raggayaga xoogaa iska warqabay, wax la qorsheeyey ina ka daayay. Xamar waxaan u tagnay markii Cali Mahdi la dooranayay ayaa annagoo 70 oo nin Bashiir Bililaqa la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Kenyaanku dilay oo nin dirac ahaa baa madax noo ah. Cali Mahdi baa la dooranayaa. Xamar baanu nimid. 70-ka yagiiba hotel Weheliye baan degnay oo nala ku waardiyayaa. Gaafow nin la yidhaahdo oo murursadaha baana ilaaliya iyo taangiyadiisa. Cali Mahdi waa la doortay. Dagaalkii Cali Mahdi iyo Caydiid waa bilowday. 3 bilood baan ku xaray ranna hoteelkaasoo dagaalka dhacaya si naloo dhoofiya. Cumar Carte waa tii laga dhigay prime ministerka. Cumar Carte waa dagaal galay. Waxaa la yidhi diyaarado niman Isaaqa ay leeyihiin oo reer Kismaayo, adugu si kasta yeelo dadka kale si loo dhoofiyo diyaarad baa loo baahaya. Adu diyaarad baa la keenay. 3 bilood kuma bacdi yaa diyaarad la helay. Halkaasaana laka soo qaaday xagga iyo madaxtooyada aeroboortka waxaa laga soo gelayaa meeshii la odhan jiray Via Roma iyo halkaasaa laga gelayaa meeshii diyaaradaha garoonka halkaasaa laga gelayaa. Halkaasaa nala geeyey 3 bilood ka bacdi. Xamar baanu tagnay. Diyaaraddaas waxaa loo fuushanaa sidii basaskii oo kale.
Wax viisa haysta laguma arkay qoladii Nairobi loola socdo. Annagu viisaanu haysanaa annagoo xoogaa ah. Aeroboorkii Nairobi markaan tagnay, dadku waa ilaa 100 ku dhowaad weeye aan viisa haysan, naago, caruur, aniga ruuxaygu qaar baan wadaa, gabdhaan soo fakinay baan wadaa oo niman meel ku haysteen, waxaasaan wadnaa. Annaga waa tashanay qoladii yar, waxaan hor dadkan ka tegi mayno. Habeenkii meeshaanu ku barinay si dadkii barqadii baa naloo sii daayay. Maalintii dambe waxaa la yidhi kaxaysta dadka, qof wali meeshuu socda hala aadaan yidhi. Halkaa markay dhammaatay, carruurtii aniga waxay iga jirtaa Dhobley, dhaqaale ma hayo, lacag ma hayo, waxba ma aha. Xaasku markii dagaalada iyo ayaan bilaaban bay tagtay, jiray u tagtay. Xasan Abshiroo safiir ahaa markaa ka hor baa cawimay. Ha noqon buu yidhi, horta meelaha iska dhiibo. Denmark iska dhiibtay, waa la aqbali waaye, laakiin xeray isaga jirtaa, lama aqbali. Maalin dambaan fekeray, waxaan idhi xaaska xaggee jooga? Halkaa waxaan tegey safaaradda Denmark. Safaaraddii markaan u tegey baan u warramay. Waxaan sitaa buug qoladiini SSDF soo saarteen oo weliba reer Sweden ay soo saaray oo aan ku qorannahay buugga. Aniga qofkii shanaada, waxaa iga horeeya Maxamed Abshir Muuse noogu horeeya, shan baana: Maxaa Abshir Bardacad, aniga, Xashare nin la yidhaahdo, Maxaa Cabdi Xaashi walaalkiisa ah, adigu shan baana. Waxay u yeerteen Amnesty International. Meeshii bay ku tashadeen. Waxaa la yidhi, ma keligaa baa taha? Maya, caruur baa ila socota iyo islaam weyn oo sodooday ah. Xaggee joogaan? Dhoobley meel la yidhaahdaan kusoo qaxnay oo joognaa. Waxaa la ma keeni kartaa caruurta? Waxaan anigu sharci ma haysto, ma keeni karo. Lacag baa laysiiyey, waxaa laysaa ku keeni lahayd adaa og, carruurtii keen. Islaanta ka soo kac, waayo annagu meelaan marsiina islaanta ma laha. Intee jirtaa baa la yidhi. 80 meelahaas jirtaa. Waxaan ka soo kici maayo, waa sodohday, waa hooyaday, wax walba waata, ka soo kici maayo. Calaa kulli xaal lacagtaa ku keen baa la carruurtii. Nin sharci leh oo reer Puntland ah oo reer Nairobi ah ayaan u diray lacagtii inta siiyey, ana keen. Carruurtii baan keennay, guri baan dejinnay, iska degnay halkaa. Guriga markaan degnay, safaaraddii baan ku noqday. Waxaan idhi carruurta waa keenay iyo hay-addii Amnesty. Hay-adda Amnesty gabar baa joogta, aan u malaynaya inay reer Finland ahayd. Carruurtii ma keentay? Waa keenay. Magacyadoodii iyo wixii iyo waa layga qoray. Waxaan ku dar sodohday, sharci aan ugu dara ma haystay tiri. Annaguna meelna uma soconaanay, adigu berri imo bay tiri. Berri baan ku noqday, waa ku jirtaa baa waa lagu daray. Saddex dhowr maalmood ka bacdi yaan dhoofnay, Denmarkaan tegey, waana la qaabilay.